Yidhi tale cajaladiioo duban baan hayaa, bal adinku ninkaas afkiisa ma isku dilay mise iskuma dilin? Yayse idin
Idinka rag daarooda tiin intiina meesha saaran, bal go'aamiya.
Aan ku horeeyo, aan ku horeeyo, aan ku horeeyo.
Niyow, ii kaadi.
Dhegeysta horta, dhegeysta horta. Hadalka meel uu leeyahay Daahir waa nin daarooda, Maamuli waa gabar daarooda, Jinibar waa nin daarooda, Sida waa nin daarooda, Axmed Fuuco waa nin daarooda, Darwiish waa nin daarooda, Hulka waa nin daarooda. Idinkaa xukunka idin dhiibee, nin dhahaya naagtaydaa lacag la soo siiyey oo Daahira lacag siin jiray oo guri u kireeyey oo sariir u dhigay, say u aragtiin?
Waa This way.
Inta ii jawaaba.
Ukaadi, ukaadi.
This way.
Daahir Diiniyow, maxaa u baloogtay walaalow Deeq Geesood? Eedow, maxaa u baloogtay?
Deeq la soo celiyay, yala baloogi deeq, deeq.
Aniga qolkayga dee balaayo dhan baa moderatorka haysa. Ii kaada marka haddaan ka raadinaya.
Qabna ma baloogin, waa beene mudka kale Maamuliyune.
Annagu naga cado, annagu naga cado, waa duyuus.
Waa dayuus. Arrintii ninka shaashiga ka sheekeeyey xaba, ninka shaashiga ka sheekeeyey maam iyo
Duyuus weeye, duyuus, duyuus weeye.
Horta Mid baa ii kala, horta ii kala, ii kala, waxbaa caddeynaya, ii kala, ii kala in maadar mud. Horta mid baa caddeynaya caawa. Iyo jini bariyo, horta gabadh baad caayaysaa adoo deeq u socda, gabadh kalena halka waa ku difaacaysa. Horta haddii cid eedhis qabto, ani intaasan caawa xoojinayaaye. Deeq hoosood gabadha carruurta oo haysa, anigu ma caayiyo, way kala tageen si sharaf leh. Deeq hoosood wuxuu xubbi guursaday isagoo caafimaad qaba. Oo niyo galde inaar muur galde inaar.
Darwiishkan maxaa ka qaldan caawa?
Inaadeer galde muur, oo muur galde inaadeer muurka galde.
Maya, horta doodayda ma laga jawaaba? Dooda soo dhiga meeshe laga dhaaf arrinta kale.
Dairo, ii kaadi, ii kaadi, anaa
Ka jawaab ninka dhahaya naagtayda lacag la soo siiyey, maxay ka micno tahay? Ka jawaaba.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa raacinaya, waa raacinaya. Waa diyuus, ii kaadi.
Aniga gartayda daarood baan caawa u dhiibay.
Maya, maxaa ku
Okay, aan kaaga jawaabnay.
Hadalka dee, hadalka niyow, hadalka anaa le dade niyow inay iga baxday.
Darwiish, ii kaadi Hadda garaad kuuma socdee, meel baan u soconnaaye, ma ii kaadi.
Inaadeer, hadda meesha u socotaan war waa ku tooganaya, iga bax niyow.
Hadda garaad hadda
Jinni baryow, jinni baryow, maa ka geshid xubbi ka galan kar ilaan deeqoo buu ka dhacay, xubbi buu dul istaagaya. Ku soco Daraawiish, ku soco laandeer.
Dhegeysta, wuxuu yidhi Deeqeesoodba eedhis qabuu yidhi.
Was, was.
Okay, horta deeqeeso isagoo caafimaad qabuu naga tegay oo Maraykan ka tegay, Ingiriis waaday. Gabadh laandheerada baa carruur dhashay oo sida lay sheegay dhulbaanta ah. Gabadhaas si laandheeranimo ay ku kala tageen. Markuu xubbi guursanayena nin buuran oo qurux badan oo in adeer shaqaystaa naga tegay oo Ingiriiska aaday, eedhiskana markaas soo qaaday. Jini baryow, adoo xubbi difaacaya caawa, ma waxaa rabtaa gabadh dhulbaanta inaan qolka ku cayay laangaab iyo laangaab ku dhala? Anaa hadda caddeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xubbi ninkii wasay waa Oromo ahaa oo eedhiska qaasiyey. Ninkii xubbi wasay ee siilkeeda duubay ee futada madow ka soo qaaday ee meeshan keenay wuxuu ahaa wallaahi nin Etoobiyaan ah. Ninka Daahir Cali Sow baana waka ay maqlayaan WhatsAppka intuu la soo hadlay oo futada madow uu Daahir soo dhigay. Habeen hore maxay tiri xubbi? $5,000 baan ku siinaya, Daahir Cali Sow la hadal oo waxaad tidhaahdaa muuqaal ka saar in adeer oo ceeb, waxaad tidhahdaa xubbi maaha. Haye, habeen hore
Waxa guska dhuuqaya horta ma ayadaa saaxiibow?
Waa iyada, waa iyada, waa iyada, waa iigal, iigal, iigal de hadalkan dhamaysta, iigala dhegeysta. Xubbi baa caawa sheegaya. Horta nin qurux badan bay caawa naga galaafatay, weris qaaday, iyadaa qaasiisay, iyadaana ku dambeysay. Haddii la guska la dhaho caawa deeqayso xaguu ku dambeeyey guskii geed deeqaysood? Isagoo Ingiriiska maraya ugu dambeysay oo xubbiga ku jira. Guska caawa laga hadlaya ee deeqaysood horta xubbi buu ku dambeeyey, iyadaana eeriska qaasisay ninka miskiinka ah. Niyow, haddaba runtaa inii sheega Soomaaliya, naagtaa yar ee Itoobiyaanka ee sheegata Ciisaha in maadeerayaalow, iyadaa ninkaa dishay, iyadaana ninkaa galaafatay. Guskii deeqayso caawa haddii kutub lagu maro, deeqayso la dhaho xaguu ku dambeeyey guskiisii, wallaahi bilaahi tallaahi xubbi uu ku dambeeyey. Wallaahi baa inagu yiri isaga gus ka dambeeyey oo galayna ma jiro. War aad baa inii salaamayaa. Ninkaa deeqaysona waa laandheera, waa inii salaamayaa.
Okay.
Darwiishow, su-aasha kama jawaabin. Darwiishow, su-aasha kama jawaabin ku saabsaneyd.
Yaa, naga Anaa ka jawaabaya,
Naagtaan qabaa nin lacag sii, maxaa laga wadaa?
Anaa ka jawaabaya.
Oo guri loo dhigay.
Ninka naga daaye, anaa ka jawaabaya, ka daa ninka naga daa. Nin horta ninka la yiraahdo Daahir Calasow, horta nin su'aal fiican baa na weydiisa. Ninkan hadda waa iska ciyaalo, dee xubbi buu iska rabaayo, iskaga tubaraacay, wax micna kuma dhex jiraan. Okay, midda aan rabo waxaa weeye, horta dayuus iyo doqon iyo fulay horta waa la kala qaataa. Fulay iyo doqon iyo dayuus, wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala qaataa. Xaaska anigu aan qabo oo xeradayda ah, bal mid baa idiin sheegayaa, saddex baa idiin taabanayaa inuu deeq geeso horta dayuus ku yahay, weliba doqon ku yahay, fulay fulay dhale uu yahay. Mid baa idiin sheegayaa, Daahir Calasow oo uu yaqaano Ninka xaaskiisa yidhi lacag baa la igu siiyey inay xaaskaygu baxdo oo aniga wax iga soo duubto, horta waa dayuus, weliba waa doqon, weliba waa khaniis weeye. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, abtigay Deeq Geesood waa khaniis. Hal mid ma aniga oo aniga xaaskayga anoo qaba anta meel fariisisto aan yidhaahdo, "Xabiibi, halkaa mar, halkaa u soco," aniga lacagta la isiiyo anta aamusa inaan dib u cuno waa way la gartay. Laakiin xaaskaygii baan lacag anta u qaato aan u soo dirayaa Daahir Calasow, horta waxaas waa duyuusnimo. Soomaalida mid baa ka khaldan. Soomaalidu hadda waxay taagan yihiin qof baa loo tuuba raacayaayo, qof baa laga war wallaahi bilaahi tallaahi, fakti baa laga hadlayaa, runtaa laga hadlayaa. Ninkaan horta markooda horta aidiska waa qabaa, xanuunkaana asaa gabadha u keenay. Xubi Qaali ayadoo gabar yar haysata oo laandheereynaysa oo iska fiican oo iska nurura iskaga jirta buu horta cunugan u yimid. Daahirow, horta adaa u keenay. Daahirow, midda kale walaalle, dhibaatada adiga ku soo martay laftigaaga waxaa weeye inaad cunugan markii hore aad la hadlaysay, aad gabadha aad baraysid, aanta Xubbi la hadashay, aad dhahdo, "Xubbiyay, ninkaani inaad eelay gaclisay aidis ma qabo, xanuunkaan ma qabo." Waxa hadda Xubbi ay la qaylinayso, ay isbitaallada u tegayso, ay dhiigga iskaga baaraso, horta waa adiga madaxaaga. Taasi waa kow. Cunugaani hadduu aidis qabay oo adigu aadan ogeyn, ma adigu marka hore soo baartid maraa gabadha baraysay? Xubbi oo ilmo yar haysato, iska raaxaysanayso, baashaal iskaga jirta, soo adigu cunugaan aidiska qaba somaada barin?
Okay, Darwiish, horta hal xabaan aniga uga soo horjeedaa. Aniga ku dhaaranaya Xubbi inaysan AIDS qabin Deeqiisad ka hor, cudurkan la isa qabin. Deeq ka hor gabadhaasi clean bay ahayd, wax ma qabin. Say u ekayd quruxdana waa ogeyd. Beenta dhaaf, Darwiisho, Ilaahay ka baq. Gabadha haddaad la dagaashan tahay, been ha ka sheegin. Midda kalento ha la weydiiyo.
Su-aashii ma ka jawaabnaa marka Daar Cali su'aana weydiisay?
Haa, ka jawaab.
Oo ahayd haa, horta niyo waxaan maqli jiray "Bitch is always bitch" bay caddaan ku dhahaan, dhilo waa dhilo. Horta dee qof xun oo mataqaanaa, Ilaahay baan ku dhaartay ee jirkeeda inay ka ganacsato habeen iyo maalinba laga dhaansan jiray bay ahayd. Waa ogeedeenoo dee Xubbi Qaari, Xubbi siigaan u naqaanay. Waagii TikTokga la bilaawaya waxaad maqli jirteen ayadoo dhahday "Jideedkaasaan siilkayga kusoo ilaaway. Soomaaliyay, siil baadiya haddaad aragtaan oo jidkaa ku dhex aragtaan asagoo waran, anaa iskale, halii soo qabta" naagtii dhihi jirta weeyaan. Dee naagta noocaasa oo mataqaanaa siilalkeeda banaanka iska dhex yaalaan oo aan ogeyn meeshaas mataqaanaa Oromi iyo Jabuutiyaan iyo balaayo aan la kala garanayn, Canfar ay qabi jirtay, xataa ninkeeda dagaalka iyo social mediahaba caadi u dhex degnaydba. Marka waxaan dhihi karnaa, wallaahi Daar Calasow, dhilown baad mataqaanaa gadgadi jirtay niyo. Wallaahi bilaahi talaastaasi dhilown baad meesha ku taalla, adigu iska lahayd, sababtoo ah xataa fiidiyoyaashii lasoo qarxiyey waagii hore qanjaheedu intuu leekaa.
Ugaas waxaa ku dartaa ugaas waxaa ku dartaa Ugaas waxaa ku dartaana inuu ninkaa Deeqayso isagoo nabad qaba naga tegey ku dar oo Ingiriiska aado isagoo nabad qaba shaqaysta.
Wallahi inuusan nabad qabin kur, wallahi ku dhaaf been ma gabadha sheego niyow.
Aad iyo aad. Marka odayga horta waad gadgadi jirtay, Daar Calasow.
Haddaba Haddaba aniga haddaa Ilaahay ka boqo oon iska daayo tubaraac oona qof waxayn, ninkaas Deeq gabadhaas hepatitis B waa ku riday, laakiin ninka gabadha cudurkan kale oo la sheegayo ayaa laga helay qaadsiiyey ninka garaabada ka ganacsada Oromaa waay bahashuna.
Ninka Itoobiyaanka, Dairo, ninka Itoobiyaanka dadka u sheeg.
Fiiri, Ilaahay intaan ka baqno waaye oo aan tubaraac ka saarno ninka cudurkan dambe ay ka qaadto. Iyadana afkeeda mar iga sheegtay tiri ninkaas kalena waa ka shakisana. Marka waxa weeye waxaan waxa laabo weeye meel ay loo geliye weeye. Laakiin Deeq Geesood horta hala weydiiyo Daahir Calasow maxuu Liverpool uga soo raro Xubbi oo u keensaday London. Hala weydiiyo horta arrintaas, horta hala weydiiyo maxaa lacagta loo siiyey, hala weydiiyo ninka naagtada lacag soo siiyey kuu adeegsada adi muxuu kugu samayn karaa, hala weydiiyo. Adi laftaada muxuu kugu samayn karaa, hala weydiiyo. Goolashu iska dhalanaa, goolal caadi ma meeshaan odagaan gistara fadhiyo, sidii rabaa loogu dhaqlaynaa, waa loogu baashaalaa, sidii rabaa laga yeelayaa kulligood. Waxa ma aha hadda habeenka uu Maxamed Cali $100 soo weydiisanaya ee ninka shaashiga oo ee hoteelka isla aadeen, markii aan sheegay waa dega, hore ka dega, hore ka carar, ma taagnaa karo. Haddaan xasuusiyo ninka shaashiga ahay hore ka socona, qofka lama caayee cay waa caliya. Waxaa la rabaa saasoo kale ninka raggaa inaad ula gardhigato oo wax isaga tiraahdo qofka. Ha, waxaan siinaynaa madaxweyne Waara soo galay.
Niyo horta Daahirow, Deeq Goysood Sanadihii u dambeeyey dhibaatooyin badan baa haystay ninku. Marna ani waxaa siri maskixiya miyuu u waalan yahay? Dhibaatooyin fara badan baa ninka odayga ku furmay. Marka hadda Daahirow, ninkan adaa waalaye, diyadiisa yaa bixinaya? Ninkan hadduu AIDS qabo iyo hadduu maaragtay dhibaato kala qabo, kolley ninkii waa isku dhex yaacay, qol buu isku soo xiray, meeshaas buu ka qayliyaa. Habeen dhaweed life asoo ku jiro, nin jareer ah u fuulay gaariga. Ma wuxuu la ahaay call driver muu la ahaay, ma team bay ahaayeen? Sida dadku waa fahmi waay aniga. Marka Deeq Geesood tintiisina way baaba'day, furuuryihiina asaga dhan 24 hours toxob buu ka gurayaa, indhihii god bay noqdeen. Marka ninkaas waa jiran yahay. Biniaadanku waa inay runta sheegaan. Ninkaa Deeq Geesood ah waa nin jiran. Laba mid weeye: ama AIDS buu qabaa ama cudurkii hepatitis B-ga ahaay buu qabaa. Kolley qof caafimaad qaba saa uma yaallo, waa suuxa qaqaqaqaqaq soo ugu jiro. Marka hadda dee ninkan tol buu leeyahay ee Daahirow, hadduu dhinto ma adaa lagugu tabaa oo diyadiisa yaa bixinaya? Nimankan Daaroodna su'aal baa weydiiso, waxaa tiri: niman Daarooda baa meesha ku saaran tihiin, ninkii naagtiisii biil loo diray ee lasoo rartay
Halow, halow, madaxweyne Waare, madaxweyne Waare.
Runte su-aashaabuu idi weydiiyey.
No, meeshaan qabiil ma yaallo day, meeshaan gangis baa ku wada hadlaya mudgal. Meeshaan qabiil qabiil iyo waxa aa ka sheekeynaysa meeshaan ma yaallaan. Huus qabiil qabiil walba.
Ha isku dayin walaalow inaad annaga nagu sii dul karbaashtay baster iyo baster ku kala jireen.
Daahir Diinow, ii kaadi.
Group baa meesha fadhiya gangster.
Madaxweyne Madaxweyne Waarow, muudgal adiga, muudgal. Madaxweyne Waarow, muudgal ni adeer.
Dee aa dhammeeya hadalka, maxaa muduu galaa? Waa soo tuurayaa, soo dhameeya.
Ayaka ay dhamayso, dhamayso waaye, dhamayso.
Ha soo gaabsho. Marka niyow ninkaa Deeq Geesood ah laangaab.
Aad iyo aad. Wardaardin, waa ku salaamayaa.
Dee in adeer salaan looma baahne, muudgal.
Kaa isu dhow.
Ninkaa Deeq Geesoode waa nin laangaabe ee naagtiisii
Horta soo qaba Daar Diiniyow.
War niyow, naga dadkaa naga aamusiniyow. Deeq Geesood waa laangaab.
Deeq Geesood hiidkii baa gaaray, qol buu soo furtay u malaynaya, ma aqaano inuu jiro.
Laangaab kala jirin. Yaa soo dhammaaya dee, maxay iid gaaraysaa? Laangaab weeye Deeq Geesood. Waa nin naagtuu qabay inta lacag loo diray lasoo rartay, meel kale lasoo dejistay. Waa ninkii codka soo duubay yidhi: "Daar Cali Soobow, 5000 waa helay, walaalow waa mahadsan tahay," bababababa asoo duceynaya. Annagaa hayno codkiisoo dhegaysanay. Marka waxaa idiin sheegaynaa, fallaaro gilgilata kaagama harto. Ninkaa cudurro badan buu qabaa, hal cudur baa adigu ku umalaysin. Wallaahi oo bilaahi watallaa, Daar wax badan buu qarinayaa, laakiinse haddii lasii fagfago ay sheekada sii socoto, balaayaa loo tegi doonaa. Waana mahadsantihiin.
War anaa iskala u malaynaa microfonka cidiga la male niyow. Anigu horta wax Dadkan kale la garay harishow.
Qaado, qaado.
Horta kan hadda isada u qoran tahay kii ilmihiisa caynaya soomaan waxa wax weydiinaysa si naftiisa. Bal waxaad wax weydiinaysaan Bal waxaad wax weydiinaysaan dhaqan iyo Soomaali iyo dad kale wax ka sheega
Barnaamijka meesha looga hadlayay uga hadal. War annagaana soo fuulneeda ma lihidin.
Caraare.
fiiriya marka.
Toobigaas toobiga la qabsa Caraare.
Nacalad baa waxaa tahay.
Waryaa, topiga socda la qabsaan.
Toobiga la qabsa Caraare.
Maya, hadda Daahir waxa meel la saartaa fiiri waa orinaysa ninkii caynaya.
Hadda meesha hadda toobiga la qabsa, ninka toobiga laga hadlaaye. Hadda ninka
Hadda gabar Soomaaliyeed wax ka sheegaya waxaan fiiriya ninka
Hadda meelkiisa u baahan tahay dalbo, laakiin toobiga la qabso, toobiga ka bixin.
Bedda kale Daaroodkaanu gabadha ka banaan baxa maxay yihiin? Naclad baa ku taalle, maxaa qaldan?
Caraalow, adigu maxaa qaldan Caraalow? Meesha toobiga fahan nacalaa bastarkaata ku taalle meesha anagu
Gaangis ahayn oo la fahmi karin hala dejiyo. Waxaan topiga qolka fahmi karin oo gaangis ahayn naga tuuranayo meeshaan.
Halaleexin.
Cid la xeerinaya ma
Waa fahmi lahay Caraalaha niyo goortuu daacad noqdaan fahmi lahay. Naagta xun aad dhahaysid hala waardiyey laga banaan baxayo soo naagtii xumeed maahano foostada wadato inay qolka garyaqaana ta kortay ragga mataqaanaa foostada dusha ka saaraysa madhiladaa xunay qabxada siilkeeda meel walba yaalaan leedahay.
Harisho gabadha ka fogo. Hooyadaadii siilka weyneed wase ka fogo.
Gabadha ha laga leexo. Waa la dhibahayaa maahane iftood.
Waryaa Harisho gabadhaas eeyo dhegeysaniyo hooyadaadii
Nacalaa hooyadiin ku yaala ir diray ma weerar baad soo bilowdeen macnaha.
ka fogow Gabadhaas gabadha waad ku gubanaysaa shooladeeda ka fogow ninka ka dhaansa hooyada hooyadaadii uraysa wase.
Naagtu waa Ciise hooyadaadii gaasantahayd wase biimaaliyo Yow toobiga ha leexinina.
Laangaabkan ka dhaansaniyo deeqa dadka dhaansan gabadha ka fogow shooladeeda, gabadhaa shooladeeda ka fogow, ninkaa ka dhaansaniyo maxaa gabadh meesha keenay?
Toobiga ha leexinina. Gal waaye muudka. Muudka gal waaye, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Deeq Geesood hawshiisa ka dhaansan.
Dee muudka gal waaye. Horta niman yahow, toobigu meesha marka horeba wuxuu u daarnaa waa Deeq Gosood iyo naagtaa Xubbi sigay yidhaahdaan. Nin walba inuu meegaa ka soo baxo ama ayada ha dul istaago ama asaga ha dul istaago, we don't care. Qofkii la doonaa la dul istaagaya.
Annagu haddaan habartaa xunay qabxadda ee lafalafaha ee siilka ka haray haddaan dul istaagno Waa degaysaa marka you go motherfucker Waa degaysaa giiro, waa degaysaa.
No way niyo, gabadhaa nin ka hadli karaa ma jira niyo, ku kaajaya gabadh kii ka hadla niyo, ninka ka hadal. Ninka ka hadal kii xubbi ka hadla ku kaajaya niyo, isagii hooyadiiba niyo.
Annagu jaqjaq fara badan ma rabno. We don't need jaqjaq meesha. Nin walba inuu dhaansadaa loogu talagalay.
Hadda Irish Irish Ciddaan kugu adiga fikirkaaga kugu raacsanay waa tuuraya.
Dee inaa ma iyuuna dhihin gabadha ma lacahay karo meeshan anugu cid aan difaacay malaha deeq geesood baa xigamana difaacay.
Hulka ninka soo celi, ninka soo celi.
Iska dhiga.
Ninka soo celi jiro.
Anaa ku soo noqonayo Deeq Geesood waa nin xanuunsan oo AIDS qaba oo hepatitis B qaba oo wareersan oo naagtii inta laga soo watay laga furtay waashay ee wareeray.
Ku soo.
Xamar markuu tegayna waxaan rabnaa ninka reer Xamarka ah wuxuu ku sameeyey waa inuu sheegaa. Mideeda kale, asigaa wuxuu markhaati ka ahay Daahir Calasow $5,000 oo iisoo diray. Daahirow, waa mahadsan tahay. Annaga afkiisa kama keenin, asaa afkiisa ka keenay. Deeq Geesoodow, wax badan baa waxa lagu dhahay, warniyow kabtaada hoosta ka soco, nin qaawan baa tahay, cudur baa qabtaa, nin waalan baa tahay, waa wareertay, taraagaasaa ku dhex wareertay, tintiyaa ku daadatay, xataa ciridku waa soo fuqay. Markuu hadlaayo ilkiisa dhiigaa ka daadanayo. Marka asoo dhibaatadaasoo dhan qabto oo la wada ogyahay oo lasoo gacan qabtay, marka ani maba hadli karabo. Naagaa aniga qaba ninkii inta tikid usoo dirsada soo rartay ayadoo Liverpool ii degan, ninkii naagteyda inta soo rartay London soo degsaday. Dee in adeer ninkaas ani waxaa kula hadla iyo waxaa qol kula soo fuulo meesha maba taallaba. Deeqow, ama waalo ama qol keliga isku soo xir, aday kuu taallaa. Shooladan sideedaba wax waaye naar naar waaye. Mideeda kale, hadda annaga Daahirow hadal baa noo sheegtay, wallaahi oo bilaahi kaaga hari maayo. Aniga waa inaa iisoo dirtaa ninka reer Xamarka ninkan wuxuu ku sameeyey. Codki waa hadda waa iisoo dirta, waa arka codka uu leeyahay Daahirow waa mahadsantahay, 5,000 waa helay, oo duceynayo. Yaa qof horta AIDS qaba duca ma laga aqbalaa? Qof AIDS qaba duca ma laga aqbalaa? Waa maya. Sideedaba qof AIDS qaba duca lagama aqbalo. Cudurrada xunxunna qofka waxay ugu dhacaan waa la yaqaanaa. Marka Deeq Geysood khaniis khaniis dhalay oo baastar ah oo asaga iyo sinjigiisaba meelayo xataa ay daba u galaan malaha. Qaxbada ku dhasho wase wiilkow ku soco.
Haa, halkaas anaa ka qaadanaya, halkaanaa ka qaadanaya. Su-aashii uu idin weydiiyey Daahir Calasow cid ka jawaabtay horta ma jirto. Si dhaba cid uga jawaabtay ma jirto. Aniga gabadha aan qabo caawa, midka dad ii xiga, kan dad ii xiga lacag uma soo diri karo. Horta aan idiin sheegay, hadduu u soo diro lacag, intuu u soo diro ay u shaqayso oo shaqo u qabato, anigaa diyuusa. Sababtoo ah waxaan afkeeda ka haynaa oo duuban in ay tiri Daahir baan u shaqayn jiray, Daahir anaaba u shaqayn jiray, lacagta asagaa ifangarayn jiray, ii soo diri jiray, aqalkan asagaa ii gaday. Ha kala reebinina gabadha iyo wiil iyo asagaba, wiilkan iyo gabadha ha kala reebinina. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Wallaahi bilaahi, waxba yaan la kala reebin. Marka Deeq Geesood meel runtii fiiriya meel uu kala hadlo Daahir Calasow caawa ma joogo, sababtoo ah naagtiisaaba loo biilahayay. Nin naagtiisa loo biilayey oo tigidhka laga bixinayey oo aqalkii loo gaday oo gurigii la yidhi ka guur ay deganeyd, ayadoo duuban baan hayaa, gurigii ay deganayd xaafadan way igu xun tahay bay tiri, xaafadaan deganaan kara maaha, ka guur baa lay, guri dhan saka dhan baa loo kareeyey. Wallahi inaana been sheegin iyo bilaahi tullaahi waa dhaartee, afkeeda ayadaa ka tiri. Marka ma ninkaas baa annaga meel nala soo fadhiisan kara oo Daaroodka aad sheegayso nala sheegan kara? Waa.